Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaa ujeedadeedu ahayd xaflad loo sameeyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo abaalmarin lagu guddoonsiinayey shaqaalihii dadaalka iyo shaqa wanaagga sameeyey sanadkii dhammaaday. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu halkan isku nimi in shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Biyaha, dadkii aynu u garanay inay ugu fiicnaayeen marka la qiimeeyey amba xagga attendance-ka, shaqo wanaagga, akhlaaqda, performance-ka, dhammaantood markaynu waxyaabo badan qiimeynay, dadkii aynu u garanay wasaarad ahaan inay yihiin dad mudan oo ah in la xuso amaba la abaalmariyo, ayaynu maanta xafladdaas aynu isugu nimi. Muhiimaddu waxa weeyaan, dadkan maanta aynu abaal marinayno kumaynaan soo xulan qof jeclaysi, kumaanaan soo xulan cid si gaara aan u raaligelinayno, ee waxaanu ku soo xulanay qof waliba shaqadii 2019-kii, shaqadii uu soo qabtay ee uu la soo qabtay Wasaaradda Horumarinta Biyaha, nin waliba intuu uu ka geystay hawshii iyo waajibaadkiisii loo igmaday. Taas waxaa laga yaabaa inay dad ka mida wax isbidayey amaba islahaa in laydan abaalmariyaa mudan tihiin, bini aadan baa nahay, aanu mushteegno.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay inay wadaan dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, mar kastana ku dadaalayaan sidii shaqaalaha dowladda Somaliland kor loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo tayadoodaba.
Waxaanu doonaynaa inaan reward management policy-ga aanu imanka draftkiisa wadno ee ah siyaasadda qiimeynta iyo abaalgudka shaqaalaha, oo ay ku jirayso xitaa gunooyinku, qeybna ka noqonaysa pay and grading policy-ga imanka aanu shirkadda u qaadanay soo xayeysiinay, oo iyadana ah jajabintii darajada shaqaalaha. Labaduba waxay qeyb ka noqonayaan inay sanadaha soo socda qiimeyntan ay la socoto abaalgud joogta oo la mahadiyo, hadday tahay darajo kordhin, hadday tahay gunno kordhin, hadday tahay dallacsiin.
Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, ayaa sheegay inuu bogaadinayo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dadaalka muujiyey sanadkii dhammaaday.
Runtii markaa ka shaqaale weyn ahaan, intiina la abaalmariyey, intaan la abaalmarinba, waxaa idinku filan oo qiimo iyo sharaf idinku filan qofku markuu subaxii soo tooso ee uu gurigiisa ka soo baxo ee uu xafiiskiisa yimaado inuu shaqadiisa guto isagoo daacada oo aaminsan inuu qarankiisa u shaqaynayo, u shaqaynta qarankuna sharaf iyo wanaag inuu ka dhexlaya ay tahay. Shaqadana haddii ikhlaas iyo daacad lagu daro, markay dan guud tahay laga shaqaynayo, qaranka loo shaqaynayo, muxuu ahaa, Ilaahay agtiisana xasanaad laga helayo. Marka in intaasi idinku filnaato, waayo waxa weeye qofka la dhiirigeliyay waynu isku leena, waa waajib in laysu mahad celiyo, in muxuu ahaye la xisaabtamo oo qofkii qaldan ee shaqada ima waaya lala xisaabtamo. Laakiin mar walba waxa ka weyn mas'uuliyadda iyo ku dhaqanka sharcigu inuu qofku xakameeyo shuruucda iyo waajibaadka inoo yaalee ku dhaqanka saacadaha shaqadu ka mid tahay. Waxay ka bilaabmaysaa waxa weeye qofna qofka kale kagama bilaabmaysa, mas'uuliyadda qofkay ka bilaabmaysaa.
Mid ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ku hadlaysay afka shaqaalaha wasaaradda abaalmarinta la guddoonsiinayo ayaa soo dhaweysay in la qiimeeyo korna loo qaado shaqaalihii dadaalka sameeyey ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Xafladan ay maanta iskugu nimi waxay dudaaran tahay ama ay tahay barnaamij ah in lagu la maamuuso shaqaalihii 2019kii ugu shaqada wanaagsanaa ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, taasoo lagu maamuusayo shaqa wanaagooda. Qof kasta wasaaradda biyahana waxaan jeclaan lahayn inuu iska dhex arko, oo taas uu iska arki doonaa maamulkiisii iyo shaqa wanaagiisii.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in abaalmarintan la guddoonsiinaya shaqaaluhu halkaasi ay kasii wadi doonaan, islamarkaasna mar kasta dhiirigelin doonaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland si shaqada bulshada loogu hayaa kor loogu qaado.
Waxaan la yidhahdo dalacaadda iyo casilaadu waa sunne, sababtoo ah waxaa loo sameynaya waxa weeye qofku inuu hiigsi yeesho, inuu meelu ku socdaa inay jirto ogaado, ayaa qofna loo dalacsiiyaa, qofna loo casilaa. Kii shaqaysan waaya dee casilaadku mutaysanaya, kii shaqaystee ummadda u shaqeeya qaranka wixii loo xilsaaray ka soo baxaana dallacaad buu mutaysanaya. Maaha wax imika bilaabmay adduunkee, waa wax soo jireena oo lagu abaalmariyo shaqaaluhu hadduu private yahay iyo hadduu public yahayba lagu abaalmariyo weeye. Waayo maadaama qofku shaqaynayo inuu xilkiisa ka soo baxaa loo baahan yahay. Marka dallacsiintiisa, mushahar dallacsiintiisuna waa ku jiri jirtay, waanaynu ku dari doonaa haddii la yidhaahdo.
Waayo inuu magac iyo shaqo waxaa loo baahan yahay markaa inuu meelu hiigsanayaa jirto.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa si wada jir ah abaalmarin u guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee dadaalka muujiyey sanadkii dhammaaday. Shaqaalahana oo qaarkood lagu soo xushay kartida iyo dadaalkii shaqo ee ay mutaysteen, islamarkaasna lagu dhiirigelinayo munaasibadan, ayaa waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan aqoontooda, islamarkaasna halkaasi kasii wadi doonaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.